Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Ciidanka Wagner ee calooshadu shaqaystayaasha ee ka barbar dagaalamaya kuwa Ruushka ayaa sheegay in haddii Ukraine laga qabsado magaalada Bakhmut ee dagaalka xooggan uu ka socdo, ay diyaarinayaan guluf weerar oo cusub. Dhinaca kale, waxaa xiisad cusub ka dhex aloosatay waddamadii horey ugu jiri jiray Midowga Soofiyeti iyo Shiinaha, kadib markii safiir Shiinaha u dhashay uu ku tilmaamay waddamadaasi ama uu doodgeliyeyba madax bannaanida dalalkaasi. Dagaalka waddanka Suudaanna wuxuu galay maalintii 10aad, iyadoo waddamada shisheeyana ay dadkooda halkaasi ka soo daabulayaan. Ugu yaraan 9 qof ayaa lagu toogtay xaflad ka dhacaysay gobolka Texas ee waddanka Maraykanka. Ruushka ayaa la sheegay inuu bilaabay qorshe uu ku dhexdhexaadinayo Turkiga iyo Suuriya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaan waxay ku aadan tahay 1200 oo qof oo u badan carruur ayaa sanad kasta Yurub ugu geeriyooda wasaqowga hawada.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.
Maxamed, xagga Ukraine haddaynu ku bilowno, wararka ugu waaweyn caawa maxaa ka mid ah?
Madaxa kooxda Wagner ayaa sheegaya in madaxweyne Zelenski laga yaabo in uu bilaabo dagaal iska caabin ah kadib markii magaalada Bakhmut ay Ruushku qabsadaan. Waxa uu intaa ku daray sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa askartiisa waxa ay noqonaysaa in la burburiyo, isla markaasna magaalada Bakhmutna laga saaro. Ukraine ayaa markaa bilaabaysa weerar aad u culus, maxaa yeelay Ukraine ayaa waxa ay diyaarsanaysaa ciidamo aad u xoog badan, sida uu sheegayo madaxa ciidamada Wagner. Zelenski ayaa waxa uu u baahan yahay in uu guul weyn sheegto marka ay magaalada ahaatee dagaalkan uu rogaal celinta uu qaadayo. Maxay tahay sababta uu u bilaabayo? Kow, waxaa jira iyadoo ay weli roob da'ayaan. Waxaa sidoo kale jira in dhulka oo dhan uu dhiiqa yahay, waddooyinkana ay adag tahay in la isticmaalo. Xataa baabuurta loo yaqaano baabuurta fudud ayaa dhiiqada gelaya. Maxaad moodaa taangiyada iyo baabuurta culculus. Tan kale oo iyadana ka hortaagan in ay weerar xoog la qaadaan waxa weeye, waxay xusuustaan bishii May. Bishii May wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan waa maalintii Ruushka magaaladiisii waddanka gudihiisa ku taalay ay ciidamo Ukraine inta dhuunteen ay qaraxyo ka geysteen oo dad shacaba ku laayeen. Ruushka oo ka fal celinaya falkaasi argagixiso ayaa waxa uu riday 6 gantaal oo kuwa codkooda ka dheereeya, waxa uuna ku burburiyey goobihii uu ku sheegay in laga soo abaabulay weerarkaasi. Wararka soo baxay oo dhanna waxay tilmaamayaan, inkastoo Ukraine qiran, wadamada reer galbeedkana ay sheegin, laakiin ilo badan baa waxay isku raaceen in saraakiil fara badan oo ilaa 300 gaaraya oo isugu jira ciidanka Ukraine, taliyayaashii ugu waaweynaa iyo ciidamada NATO. Waxaa sidoo kale uu sheegay madaxa Wagner in calooshood u shaqaystayaashii ka yimid wadamada dibadda ee Bakhmut ka dagaalami jiray in intooda badan la dilay. Waxaa sidoo kale iyana soo baxaysa in ciidamo lagu xiriirinayo Wagner ay soo saareen film ay ku sheegayaan in askari Ukraine ay go'aan ku gaarayaan siday ku toogan lahaayeen askari maxaabiis ah oo Ruush. Ugu dambeyntiina 5 gantaal oo uu Ruushku leeyahay ayaa lagu duqeeyey magaalada Kharkiv ee caasimadda labaad ah. Waa markii labaad ee duqeyn loo geysanayo, waxaana wax ku noqday baa leeyahay deegaano ay dad rayida ku nool yihiin iyo guryo. Ugu dambeyntii wadamada xubnaha ka ah ururka Midowga Yurub ee Estonia, Latvia iyo Lithuania ayaa waxay u yeereen safiirkii dalalkooda u joogay waddanka Shiinaha.
Waxayna wax ka weydiiyeen safiirka Shiinaha u jooga waddanka Faransiiska hadal uu sheegay oo uu su'aal ka taagay madax banaanida wadamadii hore uga tirsanaan jiray Itixaadka Sovietiga. Wasiirka arrimaha dibadda Lithuania ayaa sheegay in diblomaasiyiintaas la weydiiyey inay sharaxaad ka bixiyaan mowqifka waddanka Ruushka, mowqifka waddanka Shiinaha in uu isbedelay marka ay timaado madax banaanidooda. Waxaana muuqata toddobaadka dabayaaqadiisa in safiirka waddanka Shiinaha u fadhiya waddanka Faransiiska in uu su'aal ka keenay madax banaanadii dadkii hore dalalkii hore uga tirsanaan jiray Itixaadka Sovietiga, oo ku sheegay in markii horeba ay qayb ka ahayeen waddanka Itixaadka Sovietiga oo hadda uu dhaxlay Ruushka.
Waa garta. Waaya Maxamed, haddaan dib ugu laabanno hadalkan ka soo yeeray taliska ciidanka Wagner, haddii Ukraine laga qabsado magaalada Bakhmut, waxaynu wax badan ka hadlaynay, xitaa Zelenski laftigiisa uu lahaa ciidankan waxay soconayaan Ruushku ilaa iyo magaalada caasimadda ee Kiev. Marka maxay tahay welwelka hadda ay ka qabaan Ruushku in Zelenski uu dib u abaabulo ciidan oo markaasi duulaan soo qaado rogaal celis ah?
Hogaamiyaha Wagner hore ayuu u sheegay in dowladda Ukraine ay qarsanaysay ciidan lagu qiyaasay ilaa 200,000 oo ay la sugaysay qalab oga imaanaya wadamada reer galbeedka iyo tababaro kuwa soo dhamaystay. Ciidamadaasi dhaqdhaqaaqooda ayaa dhowr goor uu sheegay in laga arkay satellite-ka. Haddana waxa uu ku sheegayaa waxay tahay xaqiiqada ah in Bakhmut marka ay dhacdo ay isku dayayaan inay iska caabin xoog la sameeyaan si ay macnawiyaadkooda iyo mooraalka ama niyadda ciidamada Ukraine loo xoojiyo. Khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxay isku raacsan yihiin waddanka Ukraine waxa ka socda inuusan dagaal ahayn, ay dhaaftay dagaal. Waxa meesha ka socdaa in uu yahay dagaal la isku riiqday oo dhibaato weyn u geysanaya ciidamada Ukraine ee dagaalka ku jira. Waxaa la sheegayaa halkii askari ee Ruushka ee dhinta, ama Wagner ha ka tirsanaado ama ciidamada Ruushka ha ka tirsanaado, in uu dhinto 7 ilaa iyo 8 askari oo Ukrainiyiin ah. Intaa waxaa dheer oo ayadana la isku raacsan yahay in ciidamada is-horjooga Ruushka dhinaciisa inay soo badanayaan, dhinaca Ukraine inay sii daciifayaan. Marka wax yar baa ka dhiman inta uu dhulka qalalayo. Hadda xilligii gugaa bilowday, roobab baa da'aya. Roobabkaasi marka ay qalalaan weeye marka ay muddaysan tahay in guluf colaadeed oo xoog la u dhaco. Dhanka Ukraine, Ukrainiyiinta ayaa sheeganaya inay weerar qaadayaan, Wagnerna waa ku raacsan tahay in ay weerar abaabulayaan. Laakiin dhinaca Ruushka macluumaad sax lagama hayo, laakiin dhaqdhaqaaqyada ka socda dhammaan deegaanada uu Ruushku qarameeyey Belarus iyo Ruushka laftirkiisa ayaa muujinaya in ciidan aad u fara badan oo ilaa 500,000 lagu qiyaasay inuu dhaqdhaqaaqayo. Qaarna ay sheegayaan xataa dhufiisi waaweyn in uu qotay oo xataa laga arki karo hawada sare iyo satellite-ka.
Waa gartay, waa hagaag. Xagga Suudaan maxaa ugu dambeeya wararka, Maxamed?
Suudaan dagaalkii aad iyo aad ayuu u xoogeystay. Weliba maanta sawirro fara badan waxaa soo baxaya magaalada Khartoum oo meelo badan qiiq iyo uuro ay ka kacayso, sida laga arkay muuqaal aragyada caalamka oo dhan, gaar ahaan adduunyada Carabta oo wariyayaasheeda ay halkaas ku sugan yihiin. Intaa marka la yiraahdo, Faransiiska iyo Jarmalka in ay ka bixiyeen magaalada Khartoum dad gaaraya ilaa iyo 700 oo ka kooban dadkii ka shaqaynayay safaaradaha iyo shirkadaha caalamiga ah ee u dhashay labadaasi dal. Waxaa sidoo kale la sheegay in diyaarad uu leeyahay waddanka Jarmalka oo kuwa ciidamada ah in ay qaaday dad laga badbaadiyey magaalada Khartoum in ay gaartay magaalada Berlin. Sidoo kale dhowr dal oo kale ayaa diyaarado military u diray waddanka Jabuuti si ay ugu soo qaadaan dad laga samata bixiyey magaalada Khartoum ee dalka Suudaan, halka howlgallo kalena ay socdaan oo baabuur kolonyo ah oo fara badan la isdaba dhigay lana rabo in laga dhoofiyo Boorta Suudaan. Qaybtaas ayaa waxaa la leeyahay waxaa ka tirsan shaqaalo badan oo u shaqaynayay hay-adda Qaramada Midoobay, waxaana dusha kala socdaa la leeyahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano oo uu Maraykanku leeyahay. Waxaana safarkaasi lagu qiyaasay ilaa iyo 800 oo kilomitir, khatartiisuna badan tahay. Isha ayaa lagu hayaa kolonyadaasi ilaa iyo intay ka gaarayaan Boorta Suudaan ee ku taalla badda cas. Wadamada Denmark, Lebanon iyo Netherlands, Switzerland iyo Sweden ayaa iyagana sheegay in ay muwaadiniintooda halkaasi ka soo saareen. Japan ayaa sidoo kale sheegaysa inay qorsheynayso in ay magaalada Jabuuti ka dirayso koox ka shaqaynaysa sidii ay usoo daadgurayn lahaayeen dadkii u dhashay waddanka Japan ee u shaqaynayay safaaradda iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah.
Waa garta. Waayo Maxamed, dagaalka haddaynu wax yar dul istaagno, sida muuqata mar haddii dadka ajanabigaha iyo diblomaasiyiintii sidaas loo daadguraynayo, isla markaasna laleeyahay dagaalku waxaa laga yaabaa inuu sii xoogaysto, ma loo fasiran karaa Suudaan inay lugaha la gelayso dagaal sokeeyo?
Suudaan waa la badbaadin karayay wixii ka horreeyay dhowr maalmood, laakiin hadda qaabka ay wax u socdaan iyo marka la fiiriyo dagaalka sida uu magaalada ugu baahayo iyo deegaanada faraha badan leh oo magaalada ka midka ah oo ay qabsanayaan xoogaga gurmadka degdega ah iyo korontada iyo biyaha ka go'ay magaalada oo dadka culays weyn ku haya marka la fiiriyo, waxaa muuqata in waddanka Suudaan uu u jihaystay in uu fooda gelinayo wakti mugdi ah iyo dagaal sokeeye. Waxaa iyadana xusid mudan waddanka Suudaan dadkiisa waxay ahaayeen dad muddo dheer nabad ku jiray, gaar ahaan dadka waqooyiga ku nool oo ay caasimadda ka mid tahay. Hadda meelaha aadka la isugu haysto waxaa ka mid ah Umdurmaan oo magaalada qaybna ka ah, isla markaasna deegaan weyn ah oo xafiisyada dowladda oo dhan intooda badan oo ay warfaafinta ku jirta ku yaalaan. Waxaa sidoo kale iyadana muhiim ah oo ku dhow madaxtooyada iyo xaruntii ciidamada gaashaandhigga oo uuro iyo qiiq ka baxayo.
Waa garta.
Waxaa intaa dheer oo iyadana issoo taraysa in gargaarkii caafimaadka, sida ay sheegayaan ururada caafimaadka ee waddanka Suudaan oo ka mid ah marka Afrika la fiiriyo dhakhaatiirta ugu waxgashan, ayaa waxa ay ka cabanayaan daawo la'aan iyo khatar kusoo food leh dadka. Biyo la'aantana waxa ay keenaysaa in cudurro aan lagu aqoon jirin waddanka Suudaan oo ay ka mid yahay daacuun inuu magaalada ka dilaaco. Waxaa ayadana laga hadlay oo ayadana soo taraysa qashin in aan magaalada laga qaadin muddo 7 maalmooda, waxaana muuqata qashinkaas lafirkiisa inuu caafimaad xumo keenayo. Suudaanna hadda waxaa muuqata haddii uunan Ilaahay badbaadin in labada generaal ee dagaalamaya aynan kala roonaan doonin, wada hadalna ay diyaar u ahayn, ay mid walba midka kale uu doonayo inuu maquuniyo, inay dhibaato weyn ku keenayso dadka rayidka ah.
Waa yahay. Suudaan haddaynu halkaas ku dhaafno, dalka Maraykanka waxaa laleeyahay toogasho ayaa ka dhacday mar kale. Waxaynu barnaamij ka diyaarinay toddobaadkan inagoo sheegnay waddanka Maraykanka sanadkan oo keliya saddexda bilood ugu horreysay 163 toogasho wadareed inay ka dhacday. Iminka gobolka Texas ayaa waxaa laleeyahay waxaa ka dhacday toogasho kale. Maxamed, arrintaas inoo faahfaahi.
Xaflad ay isugu yimaadeen dad dhalinyaro ah oo dadooda udhexayso 15 ilaa 19 oo dugsiga sare dhameeyey ayaa waxaa la leeyahay waxaa ka dhacday toogasho gobolka Texas ee magaalo ka mid ah oo la yidhaahdo Jasper. Ardadaas ayaa waxay ahaayeen 250 ka qalinjabiyey dugsiga sare ee magaalada Jasper, waxaana muuqata in ay halkaasi xaflad qoobka cayaara ku lahaayeen. Dadka ay dhibaatada gaartay ayaa da'dooda u dhaxaysaa 15 ilaa 19, waxaana la leeyahay qaarkooda waxa ay kasoo kabanayaan dhaawacyada gaaray laba isbitaal oo maxalli oo la geeyey. Booliiskuna weli cid ay xireen lama arko, waxayna su'aalo weydiinayaan dadka inay gacan siiyaan haddii ay wax ka ogsoon yihiin waxa dhacay. Waxaana muuqata in sida uu taliyaha ciidanka booliiska ee magaaladaasi uu sheegayo in dhalinyaro yar yar oo xaflad sameynaysay dhexdooda Rabay in ay qabsadaan xaflad xusuus ku reebta, laakiin ay faraha ka baxday, keentana in la istoogto. Waxaana cad hadda inay weli baaritaan wadaan. Dhaawaca ugu daran waa laba qof, wiil jilibka loogu dhuftay xabad oo cayaartooy ah iyo gabar gacanta laba xabadood loogu dhuftay ayaa la sheegay. Inta kale dhaawacooda waa fudud yahay. Ardada intooda badan ayaa ka yimid baa leeyahay munaasabad kale oo kiniisad lagu qabtay oo wax dhiba halkaasi kama dhicin, laakiin isla magaaladaas laftirkeeda ayaa weerar kale ka dhacay oo iyadana xaflad sidan oo kale ah. Inkasta oo aan la faahfaahin sida ay wax u dhaceen, waxaa muuqata in weerarada noocaana ay bateen. Toddobaadkii lasoo dhaafay in sidaas oo kale 28 qof, afar qofna la dilay, 28 qofna lagu dhaawacay toogasho ka dhacday munaasabad ayadana xaflad ahayd oo ka dhacday magaalada Alabama ee dalka Maraykanka, oo iyadana ay dhalinyaro xaflad ku qabsanayeen.
Waaya, waa tahay. Dhanka waxaynu kusoo laabanaynaa Bariga Dhexe. Waxaa laleeyahay, Maxamedow, Ruushku wuxuu bilaabayaa in uu dhexdhexaadin ka dhex sameeyo waddamada Turkiga iyo Suuriya. Arrintaas bal xaggee maraysaa ilaa haddase maxaa qabsoomay?
Markii caalamka ku baahday diblomaasiyaddii hanaqaaday ee waddanka Shiinaha ee uu ku dhexdhexaadiyey waddanka Iiraan iyo waddanka Sacuudi Arabia, oo dhabaha u xaartay in wadamo badan oo labada dhinac aynan isku fiicnaan jirin hadda xiriirkooda uu wanaagsanaanayo, in Sacuudiga uu xiriir la yeeshay, wadahadalna la bilaabay Xuutiyiinta waddanka Yemen, inuu sidoo kale wadahadal la bilaabay waddanka Suuriya oo safaaradiisii dib loo furay, inuu sidoo kale wadahadallo iyo wada shaqayn la leeyahay waddanka Ciraaq, iyo in Sacuudigii iyo waddanka Iiraanna xiriirkooda si degdeg uu isku bedelayo, labada dhinacna mas-uuliyiintooda ay safaaradihii iyo ay isweydaarsanayaan, ayaa haddana waxaad moodaa Ruushka isaga laftirkiisa in uu wado howl diblomaasiyadeed oo hore u hana qaaday oo ilaa iyo hadda aan miro dhal noqon, caqabado ka jireen. Waxa uu isu keenayey oo uu dhexdhexaadinayey waddanka Suuriya oo gacansaar dhow la leh waddanka Ruushka iyo waddanka Turkiga oo lagu eedeeyo in uu waqooyiga waddanka Suuriya xoog ku haysto, halkaas uu ku andacoodo waddanka Turkiga in ay ku sugan yihiin koox uu ku sheegay argagixiso oo khalkhal ku haya amniga qarameed ee waddanka Turkiga. Hadda waxaa moodaa in ay shir isugu imaanayaan wasiirada gaashaandhiga iyo ciidamada sirta, waxaana lagu rajo weyn yahay in wada hadaladani ay noqon doonaan kuwa lagu soo afmeero khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac. Turkiga ayaa waxa uu hanqaltaagayaa inuu doorasho dhowaan galo. Waxaa sidoo kale waddanka Suuriyana uu u hanqaltaagayaa in deegaanadii xoogga looga qabsaday dib loogu soo celiyo, waana shuruudda ku xiran in labada madaxweyne ay kulmaan, madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan, si ay isula dhameeyaan loona saxiixo heshiiskan ay muddada dheer xukuumadda Ruushka kasoo shaqeynaysa.
Waa hagaag. Dalalka Yurub waxaynu badanaa maqalnaa in ay yihiin waddamada ugu sarreeya dunida markay timaado saxada ama hawada nadiifka ah. Magaalada London oo kale bartamaheeda waxaa ka jira sharci ama qaanuun gawaarida nuuca ku shaqeeya shidaalka loo yaqaano naftada ama dieselka aanay soo geli karin ama lacag dheeraada laga qaadayo haddii halkaasi ay soo galaan. Sidaasi ay tahay, warbixin imika ka soo baxday Midowda Yurub ayaa waxaa lagu sheegay in sanadkii 1200 oo carruur ah oo da'dooda ka hooseyso 18 ay u geeriyoodaan wasaqaynta hawada ama wasaqowga hawada ama hawada oo nadiif aan ahayn. Maxamed, bal hadda cilmi baaristaana inooga warran.
Cilmi baaris qoto dheer ayaa waxaa lagu sameeyey wadamada 27 xubnood ah ururka Midowga Yurub ka tirsan, waxaana sameysay hay-adda cimilada u qaabilsan ururka Midowga Yurub, waxayna soo saartay in dadka ka yar 18-ka, waa caruurta, in sanad walba ilaa iyo 1200 ay u dhintaan cudurro ka dhashay Wasaqeynta hawada. Waxaa marka laga gudbo in horumar laga sameeyey hagaajinta xagga cimilada, baabuurta shidaalkooda la xakameeyey, baabuur badan oo koronto ka shaqeeya la meelmariyey, shidaalka baabuurta isticmaasha qiiqooda ilaa iyo xaddi laga dhigay, baabuurka hawada wasaqeeyana aanan loo ogolaanaynin ruqso uu wadooyin ku maro. Waxaasoo dadaal ayagoo waday ayaa haddana sida ay sheegayso hay-adda caafimaadka adduunka waxa ay Yurub ka hooseysaa hay-adda caafimaadka adduunka shaxda iyo qaabka ay u dhigtay nadaafadda hawada Yurub. Marka laga gudbo wadamada waaweyn ee warshadaha xaggiisa hore u maray oo ay ka mid yihiin Britain, waxaad moodaa 27kan dal ee kale ee baaritaanka lagu sameeyey in saxa ahaan xagga caafimaadka iyo wasaqeynta hawada inay dhalinyaro yar yara dhibaato ku hayso. Wadamo kale oo waxaa jira leeyahay warshado badan leh oo ayagana Yurub ku yaala oo lagu sheegay sida wadanka Ruushka oo kale oo asna hawada aad u wasaqeeya. Ukraine laftirkeeda hadda burburka uu ku dhacay waxay ka mid ahayd wadamada aadka wax soo saarka xagga hawada uga shaqeyn jiray, wasaqeynta hawada aadka ugu dheereeya, maadaama ay warshado badan lahaayeen. Waxaa sidoo kale la sheegaa in wadamada hawada markay wasaqeynteeda timaado baryahan dambe hoos u dhigayay waxaa calanka u waday wadanka Jarmalka. Hadda laakiin waxaa muuqata warbixintan sida ay carabaabayso tirada 1200 oo qof oo wasaqeyn hawa u dhintay oo caruura, wax sahlan maaha. Adduunyada saddexaad cid tirsata lama arko ama diiwaan gelisa ama cilmi baaris sidan u qoto dheer ku samaysa wasaqeynta xagga hawada. Magaalooyinka waaweyn ee caalamka, maadaama hadda gaadiidku gaar ahaan kuwa naftada ku shaqeeya ay raqiis noqdeen, maadaama teknolojiyooyin cusub ay bilowdeen, baabuurtii hore oo gabowday oo dhan waxaa lagu soo daldalayaa wadamada adduunyada saddexaad ama Latin America ama Africa. Magaalooyinka soo koraya ee yaryarka ah ayaa xataa zaxmad meel laga mara la'yahay. Magaalada Muqdisho oo kale maalintii waad yaabaysaa waxa maxaan ku idhahdaa gaadiid isdhex maraya oo ay u badan yihiin mootooyinkan hadda dhibaatada weyn ay ka taagan tahay oo dowladdu ay go'aan ka soo saartay ay rabto in ay ku qaabayso si ay wadooyinka mataqaanaa ay firaaqa u noqdaan, iyo iyadoo dhalinyaradii mootooyinka ka shaqaynaya ayagana ay la dhacsanayn in shaqadoodii iyo waxooda la carqaladaynayo. Laakiin waxaasoo dhan waxay qayb ka yihiin heshiisyadii caalamka u galay ee lagu ilaalinayay bey'ada ayaa qolo walba waxaa la rabaa dhankeeda inay wax ka meel mariso. Inkasta oo siyaasadaha bey'ada marka la fiiriyo in ay qof walba mas-uuliyad ka saaran tahay inuu hawo nadiif ah oo ku noolaado, ku neefsado asaga iyo ubadkiisa iyo caruurtiisa. Laakiin dadka qaar xil iska saari maayaano, waxay moodaan wasaqeynta hawada inuu cid kale ugu darnaanayo, laakiin asaga kusoo noqonaysa ugu dambeyn. Haddana Yurub oo sheegan jirtay inay cimilada u taagan tahay, haddii warbixintan lagu sheegay in ay ka hooseeyaan heerkii hay-adda caafimaadka adduunka ugu talagashay, waxa weeye wadamo badan ayaa u baahan ayagan inay hoos isu dhigtaan.
Waa tahay, waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u heshaan wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay bogga YouTube-ka HBN Online TV, rukumo ama kusoo biir. Sidoo kale HBN Online TV Facebook ayaad nagala socon kartaan. Warar, barnaamijyo, faallooyin iyo muuqaalana waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa nabadgelyo.